Alamn walamaan, nabadgelyada waa nicma Ilaahay uun baana bixiyo jala wacala. Shay kasta oo caqliga dhib ku keenaya oo maandoorinaya waa shay xaaraana. Maandooriyuhu waa xaaraan, nooc kasta ha ahaado, qayb kasta ha ahaato, waa shay aan bannaanayn. Qaadka laftiisa dhibaata ku jirta, hadday caqliga tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday cibaadada tahay, hadday maalka tahay, dee darar dhibaata ku haya. Nicmada waxaa garta qofka waayuunbaa garta. Qofka dhakhtarka jiifa ayaa garanaya caafimaadka iyo qof iska soconaya. Wax kasta oo caafimaadka dhaawacaya waa shay xaaraana oo laakiin dhakhtarradu caddeeyeen inuu dhib leeyahay. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadle. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay jala wacalaa uu inoo nicmeeyey. Xamdiga iyo mahadda iyo hanaaga iyo shukriga Ilaahay baa le tabaaraka wa tacaala. Wa min acdami nicam, waxa ugu weyn nicmooyinka Ilaahayna siiyey, walaalayaal, nicmada islaamka iyo iimaanka. Alxamdu lilaah calaa nicmati alislaami waaliimaan wasunna. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala nicmada iimaanka iyo islaamka Ilaahay baa ina siiyey jala wacala. Waxaa kale oo nicmo ah amniga, nicmat lamn. Alxamdu lilaah calaa nicmati alamn waalamaan. Nabadgelyada waa nicma Ilaahay uun baana bixiyo jala wacala. Markay bishu bilato ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu arko alhilaal, idaa ra'a alhilaal, markuu bisha arko wuxuu odhan jiray: "Allaahumma ahlilhu calayna biاlamni waaliimaan." Mala ducada amni iyo iimaan. Xadiiskaasi waa xasan darajadiisu. Ilaahayow, waxaanu ku weydiisanay amni shuf iyo iimaan, calayhi asalaatu wasalaam. Alxamdu lilaah calaa nicmati alamn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu ku mahadinaynaa ina siiyey jala wacala nicmada amniga, waa alamaan. Waayo isagaa salaadii jamaacada iyo jumcadiiba iyo shacaa'irtii islaamka ee daahirka ahayd dee isagay ku xasilaysa, isaga la'aantii ma dhacayso, dee dhib baa dhacaya. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Cibaad Allah, waxaa socota wacyigelintii maandooriyaha. Walaalayaal, maandooriye iyo khatarta uu leeyahay dadka bulshada dee dhibaatuu ku haya, yacni fardi iyo mujtamac labadaba, cala alafraad wa cala almujtamac. Yacni khatar buu leeyahay, qof kastana dee dhib buu ku hayaa, bulshada si guudna dhibaatuu ku haya. Walaalayaal, cibaad Allah, rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Kullu muskir xaraamun." Shay kasta oo maandooriye ahay waa xaaraan. Marka xadiiska ama riwaayadda kale, waa dhowr riwaayadoodoo kala gedisan, "Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraamun." Kaasina laftigaa Imaam Muslim baa soo saaray. Shay kasta oo maandooriye ahi waa khamri, calayhi asalaatu wasalaam. Shay kasta oo maanka doori, caqliga daboola. Markaa yani maandooriye waa maxay? Caqligii buu daboolaya. Waxaana la socotay bay fuqahadu yidhaahdeen ladda wa darab wa nashwa, farax buu qofku dareemaya. Dee shan fooq buu dhisaya oo dee maantao dhan buu maaragtay khayaali, fiihi ladda wa darab wa nashwa. Yani waa marka waxaa la socota caqligana uu daboolmay, laakiin dee wuu qoslayaa, kama qasna, maantao dhan buu dee shan fooq buu dhisanaya, melik min almuluk buu isu haystaa markuu cabo khamriga. Marka waa maxay maandooriyuhu? Bimacnaa qofkii isbeddel baa ku jira, saasay culammadu ku qeexay. Wax kasta oo maanka dooriya waa xaaraan, waa qaacida caama, waa qaacida kuliya, qawaaciddii shareecada islaamka, min maqaasidi shariicati islaamiya. Shay kasta oo caqliga dhib ku keenaya oo maandoorinaya waa shay xaaraana. Xashiishad ha ahaado, kiniin la liqa ha ahaado, isbiirtadii la cabi jiray ha ahaato, Sharaab laga sameeyey casal, malab mid laga sameeyey ha ahaato oo maanka doorinaya, ama timir ha laga sameeyo, ama cinab ha laga sameeyo, ama sabiib, casiira sabiib ha laga sameeyo, wax kasta oo casiiro la cabo oo la yidhaa, ama timir, dee nooc kastaba ha laga sameeyo. Carabtu khamriga waxay ka sameeyaan casiira tamr waalcinab waalcasal, waxyaabo kala duwanoo washaciir, waxyaabahaasay ka samayn jireen. Markaa rasuulka waa la weydiiyey, waxaa la yidhi sharaab baanu malab ka samaynaayo ka waran? Hal jawaab baa la siinaya, jawaab waadix: shay kasta oo maanka dooriya waa xaaraan, ama malab ha laga sameeyo, ama heed ha laga sameeyo, ama garow ha laga sameeyo, ama faracad ha laga sameeyo, wax allaalo wixii maankaa doorinaya waa shay xaaraana, wax kastana ha laga sameeyo, ama ha la khamiiriyo oo khamiir ha laga dhigo, maadaama uu maanka doorinaya waa shay xaaraana shareecada islaamka. Dee markaa xadiiskuu ku cadiya kullu muskir khamrun, magicii baaba la siiyey. Marka xadiiskaabay ku caddahayba, looma baahnaa baabulqiyaas. Fuqahadu dee qiyaaska qaar ku wado, de xadiiskaabay ku caddahayba, shay kasta oo maanka dooriya waa khamri. Markaa maaddadii khamriguu galay, dee waana qaacida caama, shay kasta oo maanka dooriyaa waa shay xaaraan, waa khamri, khamri kastaana waa xaaraan. Marka adiladii khamriga oo dhan baa markaa loo daliishanaya: inama alkhamru waalmaysiru waalansaab waalaslaam rijsun min camali shaytaan. Dhammaan khamriga, qimaarka, waxyaabihii dee berigii ay maaragtay, waxaa jira waxyaaba ay ka faashan jireen oo dee nooc baasaysiya oo ay asnaamta u gowrici jireen. Waxyaabihii wax allaalo wixii asnaam ama baasaysi ah waa wada xumaan weeye, min camali shaydaan, ka fogaadale. Marka walaalayaal, maandooriyuhu waa xaaraan, nooc kasta ha ahaado, qayb kasta ha ahaato, waa shay aan bannaanayn. Waxaa kaloo dee maandooriyo caddaatay ama dee la taxqiijiyeyba qaadka, alqaat wamaa adraaka malqaat, qaadkina waa maandooriye. Berigii hore ee uu soo baxay qaadku, taariikhdii qaadka Yaman, horta culammada islaamku casrigeennan ka hor kutub bay ka qoreen qaadka. Markaa culammada qaarba dee sibay u taxliilinayeen ama dee daraasadu way iskhilaafsaneen, laakiin dee iminka si casriya laab baa loo saaray, si rasmiya laab loo saaray, oo dee daraasaadkan casrigaa si casriya shaygii loo eegaya maadadii. Markii laabkii caadiga ahaa casrigan la saaray, waa mukhadir bay yidhaahdeen, waa maandooriye bay taxqiijiyeen. Dee waana aragteenoo isbeddelba. Marka walaalayaal, qaadka laftiisa dhibaata ku jirta, hadday caqliga tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday cibaadada tahay, hadday maalka tahay, dee darar dhibaata ku hay. Xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laa darara walaa diraar, laa darara walaa diraar. Dadka qaar baa ka odhanaya oo maxaa u daliila inuu qaadku xaaraan yahay? Dee xadiiskan Abi Hureyra u daliila, laa darara walaa diraar. Dee waa xadiis caama, wax kasta oo dhib keenaya ama darar keenaya naftaada, maalkaaga, xoolahaaga, nasligaaga, oo qofkii imika ma dee mustaqbalka dhib ku keenaya, waa shay xaaraana walaala. Marka walaala, wax allaala wixii maandooriyaashii in layska ilaaliyo, wacyigelintuna waa socotaa. Wasaaradda diinta iyo awqaaftuna in badan baa dee laga hadlayaa, bayaanaad badan baa dee laga soo saaray, waana socotaa wacyigelintu. Walaalayaal, dee waa mas-uuliyad, ma aha wasaaradda, qof kasta way saaran oo muslima. Gurigaaga adaa ka mas-uula waxa lagu cabayo, iyadoo oo dee xataa waxaa la odhan waxa iyadoo waxay soo gashaa dee siyaabo kalaa, yani waxaa la taxqiijiyey waxay ku soo gashaa iyadoo kuwii caanaha jooga qaar lasoo raacina, waxaa lasoo raacinaya intaasoo maxaanku idhaahda khamriga lasoo raacina. Yacni eeg macaa xashiishadihii siyaabo kala dee badan bay dalka u soo gashaa, oo dee guddida alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar ay aada uga sheekeyn, waana lasoo bandhigaya oo in badan baa dee laga sheekaynaya. Ilaahay jalla wacalaa nicam fara badan buu ina siiyey. Waxaa ka mida nicmada caafimaadka, nicmatu sixa. Ilaahay baa mahad leh, dee qofku uu caafimaad qabaa waa nicma, laakiin yaa garta? Qofka dhakhtarka yaalla Maalin kasta la odhanaya keliyaha loo maydhaa, ama habeenkiina kiniin liqaya, aroortii kiniin liqaya, casarkii kiniin liqaya. Dadka qaar baa ka odhanaya habeenkii 7 kiniin baan liqaa, qofkaasaa garanaya. Dadka qaar baan habeenkii seexanay ilaa inay kiniin liqaan weeyaan, aan seexanayn buu habeenkii ka baqanaya inay wax ku soo boodaan. Laakiin yaa garanaya? Qofka caafimaadka qabuunbaa garanaya, ee caadi u seexanaya ayuunbaa nicmadan caafimaadka garanaya. Alxamdu lilaah calaa nicmat asixa, waa nicma Ilaahay jala wacalaa baana bixi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo siyaadiyo dhibaatada iyo sharkan Allah inaga ilaaliyo. Walaalayaal, caafimaadku waa nicma, dee waa inaad ilaaliso nicmada. Maxaad ku ilaalinaysaa? Horta weynaynu Ilaahay u mahad celino, alxamdu lilaahi calaa nicamih. Ilaahay baa mahadle, ma tiri? Ilaahay ayaa xamdiga iyo shukriga iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay waa la mahadiyaa. Waxaa xadiis saxiixa, markuu qofku uu yidhaahdo alxamdu lilaahi, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qofka uu ammaanaya. Markuu qofku yidhaahdo alxamdu lilaahi kasiiran, Ilaahay baa wuxuu odhanaya allaahu akharu. Haddaad tidha alxamdu lilaahi kasiiran, xadiisku waa xasan, alxamdu lilahi kasiiran, allaahu akharu, Ilaahay baa ka badanba jala wacala. Marka waa in la yidhaha alxamdu lilahi kasiiran, in badan buu Ilaahay mahad leeyay, alxamdu lilaahi kasiiran. Ilaahay jala wacala aynu xamdino caafimaadka uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala, nicmadaa islaamka, nicmadaa amniga, alamni waliimaan. Amniga dee waa nicma, laakiin waxaa garanaya qofka aan hayn ee dee khatarta ku jira ayuunbaa garanaya. Marka walaalayaal, nicmada waxaa garta qofka waayuunbaa garta. Qofka dhakhtarka jiifa ayaa garanaya caafimaadka, iyo qof iska soconaya, iska caafimaad qaba, ka jiifaa garanaya, laakiin saa dambaad garan buuri. Marka walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu ka cabsanno, iska ilaaliya maandooriyayaasha iyo mukhadiraadka, wax kasta oo mukhadira oo dee caqligaaga dhibaya, oo caafimaadka dhibaya, oo diintaada dhibaya, oo bulshada dhibaya, oo dee labadii waalid xataa ka naxayaan marka la yidhaha waxaasuu cabbaa, ama dee xashiishad buu cabbaa, ama kiniin buu inanku liqaa, ama odaygaa kiniinka cuna, walciyaadu billaah, dee qofku u naxaya. Walaalayaal, marka wixii wax allaalo wixii dhibaataa dee naftaada ha dilin, walaa taqtuluu anfusakum, naftaada inaad dishaa lama ogola, dee naftaada ha dilin. Marka sigaarkaa la mida isaguna khatar buu leeyahay. Waxaa la isku waafaqo dee culummada iyo caafimaadka dibiga iyo sharciguba isku waafaqeen, shareecada iyo caafimaadku calaaqay leeyihin, xidhiidh bay leeyihin. Caafimaadku haddii dhakhtarku yidhaahdo waxaasi waa sidaa iyo sidaa la taxqiijiyo, shareecaduna saasay xukumaysa. Dhakhtarka markaba qofka waxaa odhanaya jooji. Marka qofka dawada la siinayo, sigaarka maad cabtaa? Haa, jooji, aqlic can itadkhiin, jooji sigaarkaad cabayso, waayo caafimaadkiibu ka hor imanaya bay odhanaya. Shareecaduna waa sidaas oo kale. Marka walaalayaal, wax kasta oo caafimaadka dhaawacaya waa shay xaaraana, oo laakiin dhakhtaradu caddeeyeen inuu dhib leeyahay, laa darara walaa diraar. Wax kasta oo caafimaadka dhibaya in la iska ilaaliyo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma aslixna waaslix lana waaslix bina. Allahuma aslix wulaata umuurina. Allahuma aslix wulaata umuurina.